Agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Marwo Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa tababar u furtay kor loogu qaadayo aqoonta xoghaymaha xafiiska Komishinka Maamul Wanaagga iyo xafiiska arkifiyada ee komishinkaasi, waxaana ay tababarkan ka furtay xarunta komishinkaasi. Tababarkan iyo ujeedadiisa waxaa ka warbixisay islamarkaana faahfaahin ka siisay warbaahinta qaranka Khadra Yuusuf oo ah agaasimaha cududa shaqaalaha ee komishinkaasi.
Maanta tababarku wuxuu ku saabsan yahay sidii arkiifyada ay xogta xafiiska u ilaalin lahaayeen, maadaamay xogta xafiiska ay tahay meesha ugu muhiimsan xoghaymuhu oo ay hayaana xogtii xafiiska. Tababarkaasna wuxuu socon doonaa insha Allah 2 cisho. Waxaan laakiinse ku dardaarmayaa xoghaymaha iyo arkiifyada xafiiska, maadaama tababar layna siiyey, in aad ka faa'iidaysataan.
Agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Marwo Fadxiya, ayaa xustay muhiimadda tababarkan loogu qabtay shaqaalaha xogamaha ee xafiiska komishinkaasi, waxaana ay sheegtay.
Waxaynu halka isugu nimi training ama tababar aynu qabanayno xoghaymaha Komishinka Maamul Wanaagga iyo arkiifyada, si aynu u noqoto xog inaga baxda, xogta inaga baxaysa xog wanaagsan oo ummadda anfacda, innakana waxaynu soo galaya uu noqdo wax ummadda anfaca oo maxay haytay midho dhala. Marka waxaan iyagana leeyahay kula dardaarmaya inay ka faa'iidaystaan traininka la siinayo, macallimiinta siinaysa ay yihiin macallimiin khibrad leh, inay ka faa'iidaystaan, waqtigoodana qaataan insha Allah bidnaahi kariim. Traininkaas soconaya 2 cisho sida aan ku rajo weynahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa waqtigiina ka qaadataan waxbarashada ama traininka la idiin soo jeedinayo. Annaguna maadaama aanu nahay maamul wanaaggii, waxaanu doonaynaa in wax fiican oo qaranka wax u tara oo naga baxo oo tayo leh. Marka waxaan kula dardaarmayaa shaqaalaha dhammaan, waan usoo wada jeensanaynaa ama waxaan wada siinaynaa tababaro wax ku oola. Iyagana inta maanta waxaan usoo horreysiinay inay traininkan wax ka bartaan, faa'iidana u yeesho arkiifyada iyo xoghaymuhu, maadaama yihiin meeshii laga maamulaya xafiiska. Aad baan usoo dhaweynayaa, kulankuna wuu inoo furan yahay.